Abiy Axmed oo dhexda ka taagan ceeb iyo fadeexad aan horey loo arag, awooddii Itoobiya oo dhulka taallo, dagaalka u dhexeeya Faano iyo militariga Itoobiya ee ka socda Amxaarada oo ceebo badan bannaanka keenay, colaadda deegaanka Amxaarada ka socoto ma badbaadin doontaa deegaan waa deegaanada Soomaalida, Canfarta iyo Tigreega ama Oromada? Warbixino saaxiibayaal arrimahaas ku saabsan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aynu falaaqeyn gaar ugu samayn doonaa. Halka waa Muuqaalka TV, saaxiibayaal, soo dhawaada. Wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu wadaagi kartaan. Waxaa xoogeysatay oo meel adag maraya colaadda ka socota deegaanka Amxaarada. Ciidanka ugu badnaa ee militariga Itoobiya ayaa gudaha u galay deegaanada ay ku sugan yihiin jabhadda Faano. Madaxweynaha Tigreega ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ku taageerayaan dagaalka lagu soo afjaraya jabhadda hubaysan ee Faano. Kooxda waa Tigreega ayaa fursad u arka dagaalka lagula jiro kooxda Faano oo horey qayb uga ahayd dagaalkii Tigreega. Isbeddelka Itoobiya ku yimid ayaa dhanka kale u wareejiyey colaadda. Mar walba oo isbeddel weyn Itoobiya uu ku yimaado, waxaa ka dhasha kala aragti duwanaan marka dambe keenta dagaal. Maxaa ka socda deegaanka Amxaarada oo aadan ogeyn? Dagaal culus ayaa saacado badan ka socda iyo maalmo deegaanada kale ah Kambeela, Kenela iyo sidoo kale Kabeles oo dhammaantood ku dhow degmada Kobo oo ismaamulka Amxaara ka tirsan. Dad goobjoogayaala ayaa soo sheegaya in ciidamada federaalka ee Itoobiya ay madaafiic culus ku garaacayaan xaafadahan dadka shacabka ay degan yihiin oo ay weli ku nool yihiin. Dagaalyahanada Faana ayaa dadaal ugu jira sidii ay ula wareegi lahaayeen degmada Kooba, balse iska caabin adag ayay kala kulmayaan ciidamada militariga federaalka Itoobiya. Deegaanka Amxaaradu waxuu noqday baahlagaleen, waxaana adkaatay isu socodkii iyo gaadiidkii bulshadu u shaqaynayay. Waxaa la afduubay gaadiid ay dad badani saarnaayeen. Sidoo kale kooxda Faano ayaa qalqal ku abuuray diyaarado ka soo degi lahaa garoonka Lalibela, waxayna arrintaasi keentay in diyaaradihii aysan soo degin oo ay iska noqdaan. Dhowr goobood ama dhowr goobood ayay dagaaladu ka socdaan. Militariga ayaana ku hanjabaya in uu tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo iskoor istaagta arrintan, iyadoo ugu dambeyntii ay qabsadeen garoonka Lalibela. Isku soo wada duubee, deegaanka Amxaaradu waxuu noqday mid ka mid ah ama mid ay dhan kasta ka dhacaysa rasaas oo aysan xasilooni ka jirin. Saameynta deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qorshaha ayaa sidoo kale waxa uu qayb ay ka yihiin dagaaladu in ay saameyn ballaaran ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada u dhaxlaya. Arrintan waxay u muuqataa in dagaaladu ay noqdeen kuwo sii laba jibaarmaya, saameyntoogana ku leh bulshaweynta deegaanada Soomaalida degta, taas oo xaaladdu kaga sii dari karta haddiiba tallaabooyin la qaado. Waayahay, wararka kale oan usoo laaban doona haddii aynu eegno, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa uu mar kale soo bandhigay qorshe muhiima kadib markii Taliye Shub waa beenoobay ama uu been ka dhigay war uu soo saaray. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin uu wehelinayo xeerlaaliyaha guud ee qaranka Dhaktar Saleemaan Maxamed Maxamuud ayaa kormeer ku tagay waa xarunta xabsiga dhexe ee Xamar. Wasiirka ayaa waxa uu u gurgalay xaaladda xabsiga iyo maxaabiista, isagoo daba socda hadalkii uu dhowaan sheegay taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaasoo uu shaaciyay in xabsiga ay ka jirto cadaalad darro, islamarkaana qaar ka mid a maxaabiista ay 10 sano iska xiran yihiin ayaga oo dhammaystay muddada. Xasan Macalin ayaa sheegay in ay la kulmeen maxaabiista xiran, islamarkaana waxa uu beeniyey inay jirto arrintaasi, isaga oo ka jawaabay hadalka ka soo yeray taliyaha. Kow, waxaanu rabaa in aanu ka jawaabo taliyaha. Maalin dhoweed waxa uu sheegay in 10 sano oo rumaan ah dad ay ku xiran yihiin. Taliyuhu markuu arrintaasi sheegayey oo maanta la isku yimid, horta waxa inoo caddaatay 10 sano oo rumaan ma jirto, ayuu yidhi wasiir Xasan Macalin. Wasiirka cadaaladda ayaa sidoo kale qiray in ay jiraan maxaabiis qaar oo dhammaystay xukunkooda, islamarkaana ay maalmo uga darsantay arrintaasi ay xalinayaan. Waxaa jira oo uu taliyuhu sheegay qofkii meeshaasi ku xiran oo muddada dhaafa maalin haddii uu dhaafo isagoo in uu isagu 10 sano u dhigan tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu raaciyay taliyuhu waa mahadsan yahay, waxaase u qaadanaynaa inay ahayd qayladhaan 10 sano haddii aysan ahayn oo ay hal maalin noqotay waa wax weyn. Ugu dambeyn waxa hoosta ka xariiqay in ay diiwaan geliyeen tirada maxaabiista ee arrintaasi ku dhacday, ayna si deg dega uga howlgeli doonaan bahda garsoorka. Intiina muddo dhaaftay garsoorka iyo maxkamadaha waxaad ka heli doontaan cadaalad. Muddada laga hadlayo 10 sano ma ahan, umana dhowa, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta ka soo muuqday. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay kadib markii falcelin xoog leh wuu bixiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo arrintaasi qaaday ama tallaabadaasi qaaday.
Dhanka kale, falcelin xoogle ayaa ka dhalatay oo tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga leexisay fadeexadii oo wasiirka isboortiska ama wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda uu ku sheegay inuusan mas-uul ka ahayn gabadhii tartantay ee oroday. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si xoog leh ama caro xoog leh uga falceliyey in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ay iska fogeysay fadeexadii dalkeenu ka soo raacday tartankii orodada ee Shiinaha ka dhacay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, oo shir jaraa'id qabtay ayaa iska fogeeyey in wasaaraddu ay wax doora ku lahayd xulidda gabadha Soomaaliyeed ee u matalaysay tartanka ee lagu magacaabo Nasra Abubakar Cali. Wasiir Barre ayaa sheegay in tartanku uusan ahayn heer qaran, balse uu ahaa midka jaamacadaha adduunka, islamarkaana gabadhaas aysan soo xulin wasaaradda, balse marka ay waa baxaysay keliya lasoo ogeysiiyey, isaga oo eedda dusha ka saaray xiriirka diray. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray inka wasaarad ahaan ay aad uga xun yihiin kana raaligelinayaan bulshada siday wax u dhaceen iyo guuldarrada weyn ee soo gaartay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay qaadayaan tallaabo ku aadan arrintan, islamarkaana ay baarayaan sida lagu soo xusay ama lagu soo xulay Nasra. Hase yeeshee bulshada Soomaaliyeed waxa uu cuntami weysay in wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan waxba ka ogeen ama aysan wax ka ogaan weydo habxulista gabadhaas, iyada oo guuldarrada tartankaasi ka soo raacda Soomaaliya ay u horseeda fadeexad weyn. Haddaba su'aalo weyn ayaa dhashay, dad badan ayaa ka falceliyay, laakiin ugu dambeyn wasiirka ayaa qaatay go'aan ah in shaqo joojin uu ku sameeyo ama uu kooxda Olombikada ka dalbado in shaqo joojin deg deg ah lagu sameeyo haweeneyda matalaysa ama hoggaanka u haysa ee ciyaaraha fudud oo iyadu qayb ka ahayd ama mas-uuliyad ka ahayd arrintan. Mas-uuliyaddeeda waxaa la sheegay inay gabtay oo ay dhibaato weyn u dhaxashay ama u soo hoyday dadka Soomaaliyeed oo dhidibada markan ama wajahay ceebtii ugu xumeyd dunida, taas oo qayb weyn ay ka noqotay inay wajahaan dhibaato. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya marka uu ka hadlay arrinkan, waxaa ka dhashay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabo cad, waxaana durbadiiba soo baxay in wasiirku uu shaqada ka joojiyey inantii shaqadan lahayd ee matalaysay in ay tirto ama ay mas-uul ka ahayd dhinacyadan, maadaama la sheegay in mas-uuliyaddu ay lahayd. Bulshada Soomaaliyeed waxay wajahayaan cawaaqib xun oo aanu soo noqosho lahayn, taas oo ay ka dhaxlayaan musuq maasuq, eexsad, bursi iyo nin jeclaysi, iyadoo lasoo wariyey in guddoomiyaha xiriirka fudud ay gabadha ay dirteen Nasro ay u tahay waalid ama habaryarteed rumaad, iyadoo xitaa la sheegay in wafdigii raacay ay mas-uul ka ah ama qayb ay ka ahaayeen qaar ka mid ehelka. Laakiin bulshadu waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya xukuumadduna ay qayb ka og tahay oo ay wasaaradda dhallinyaradana mas-uul weyn ka tahay oo ay dhinac ka og tahay waxa halkan ka socda, qaabkan loo wajahay iyo sida ay wax u socdaan, maadaama dalku aysan ka dhoofi karin ama uusan ka bixi karin qof aysan wasaaraddu xog rasmiya ka haynin ama aysan ogeen xogta ay ku baxayso qofkaasi, maadaama ay muhiimad gaara siinayso in arrintan ay ku dhaqaaqaan. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.